Dibadbaxani oo ahaa mid lagu taageerayay madaxweynaha dowlad goboleedka Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor iyo ku-xigeenkiisa Cali Daahir Ciid ayaa maanta ka dhacay magaalada Cadaad ee xarunta dowlad goboleedka Galmudug, iyadoona boqolaal dadweynaha ay ka soo qayb galeen dibadbaxa. Dibadbaxayaasha oo socod dheer kusoo dhex maray bartamaha magaalada Cadaado ayaa ugu dambayntii iskugu yimid afaafka hore madaxtooyada Galmudug ee magaalada Cadaado. Gudoomiyaha degmada Cadaado Cabdulaahi Cabdiraxmaan Xuseen Tootoole iyo qaar ka mid a kasoo qaybgalayaasha dibadbaxa ayaa halkaasi kula hadla warfidiyeenka.
Guusha Axmed Cabdikaariye Qoorqoor ee doorashadii shalay uu ka soo hooyey, waxaan leenahay mudane madaxweyne, ku soo dhowow. Dadka reer Cadaada waa ku soo dhowaynayaan, dadka reer Cadaada waa kuwa hambalyaynayaan. Waxaan rajaynaynaa inaad adiguna noqon doonto kii ka soo baxa. Waxaan ku hadlaynaa shucuubta halkan taagan afkoodaan ku hadlaynaa, ayagaan ka turjumaynaa.
Madaxweynaha Galmudug Axmed Cabdi Kaariye hadalkiisii siyaasadeed oo hore uu ku baaqay reer Galmudug inuu midaynayo, walaalaynayo, waxaana ka codsanaynaa oon ugu baaqaynaa inuu ka dhabeeyo.
Intaas kadib waxaan kaa rajaynaynaa Galmudug taagtaag badan baa ka jira, kii mideeya inaad noqotaan kaa rajaynaynaa.
Waa haddaan nahay degmada Cadaado, mas-uuliyiinteeda, cuqaashooda, dhallinyaradooda, haweenka, ragga, kulli waan soo dhowaynaynaa. Waxaan leenahay soo dhowaada.
Wasiir ku-xigeenka wasaaradda warfaafinta ee Galmudug Cabdiraxmaan Jaamac Afar Xeelos iyo wasiiru dowlaha arrimaha gudaha iyo dowladaha hoose ee Galmudug Cumar Maxamed Diiriye Cumar Guurhaye oo dhankooda warbaahinta la hadla waxay sheegeen inay ka filayaan hoggaanka cusub ee Galmudug inay mideeyaan shacabka dowlad goboleedka Galmudug.
Waxaan leenahay madaxweyne soo dhowow, Galmudug ku soo dhowow. Waxay kaaga baahan tahay inaad badbaadisid. Khilaaf dambe Galmudug in loo celiyo diyaar uma aha. Khilaaf wuxuu yahay Galmudug way soo arkeen. Waxaan ku leenahay mudane Qoorqoor, noqo kii maaragtay dadka isku wadi lahaa oo midayn lahaa. Waxaan rajaynayaa haddii Ilaahay laga helo in madaxweyne ku xidhan dowladdii federaalka markaa Galmudug ay heshay, marka fursaddaas inaysan iska beerdarayn.
Inay yihiin laba nin oo xogogaal u ah dadka reer Galmudug, muddana ka soo shaqeeyey, ogna xaaladaha Galmudug maanta ay ku sugan tahay. Waxaana rajaynaynaa wax badan inay ka beddeli doonaan. Taas waa soo dhowaynta madaxda iyo muxuaha soo dhowaynta madaxdii ka horraysay ee baarlamaanka ee shalay doortay madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenka.
Dibadbaxani ayaa saacadihii lasoo dhaafay qabaqaabadiisa waxaa laga dareemaya magaalada Cadaado tan ilaa iyo markii shalay magaalada Dhuusamareeb ee xarunta Galmudug lagu doortay madaxweynaha Galmudug iyo ku-xigeenkiisa. Mubaarak Maxamuud Sheekh Aadan, TV-ga caalamiga Universal, Cadaado.